Yaxye Aadan Cabdi baa magaciisa la yahay ilmahan. Yaxye Aadan Cabdi waa magaciisa. Haweenna maaha, ragna maaha, laakiin magacuu ninka yahay. Xubintii taranka kuma taallo. Waa 7 jir. Waa muuqaal murug leh, waa hubanti inuu murug leeyahay. Waxaanu idinkala hadlaynaa oo joognaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, xaafad ku taalloo leeyahay Islii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kastaad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha aadina soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aad u naxdin badan, waa hubanti inuu naxdin leeyahay. Waxaanu joognaa, idinkala hadlaynaa magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya ama caasimadda dalka Kenya, xaafad ku taalloo leeyahay Islii baanu joognaa. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo ilmo sabiyahoo isna Soomaaliyeedoo halkan jiifa dhexdooda ah ama hooyadu haysato. Anigoo igraa idinla hadlaya. Yaxye Aadan Cabdi baa magaciisa la yahay ilmahan. Yaxye Aadan Cabdi waa magaciisa. Haweenna maaha, ragna maaha, laakiin magacuu ninka yahay. Xubintii taranka kuma taallo. Waa 7 jir. Waa muuqaal murug leh, waa hubanti inuu murug leeyahay. Waxaanu idinkala hadlaynaa oo joognaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, xaafad ku taalloo leeyahay Islii. Giddigiin meel kastaad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa si degan muuqaalkan inaad u daawataan. Waa ilmo yaroo Soomaaliyahoo 7 sanuu jiraayo, xubintii taranka Ilaahay uma samayn ama ma laha. Xagga dambe laga saxaroodana malawadkaa ka laalaada. Labada keliyood markuu damco inuu docdo, oohintiisa waxaa laga maqlayaa meel durugsan markuu docanayo. Waxaa hubantiya muuqaalkani inuu murug leeyahay. Ilmahan yaree sabiga ee hooyadii haysato ee ay dhabta ku haysa haddeer. Koley anigu horay uma arkin, waan maqli jiray qof aan lahayn xubinta taranka oo labeeb la yidhaaho, laakiin weli ma arkin, maanta ay igu horraysa. Waa la qalay, operation baa lagu sameeyey, kadibna meelo badan baa infection sii qaaday. Xanuunkii hayay iyo layaabkii markii horeba dee amar Ilaahay weeye, meelihii laga qalay baa waxay sii qaadeen infection buu sii qaada. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, bal horta aan weydiino ninka halkaas soo fadhiyo, adeerkii oo laygu yidhi aabbihii buu la dhashay ama igu yidhi aabbihii baan la dhashay. Magacaaga muxuu ahaa?
Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdi.
Ayaa.
Ilmahan yar bal waxaad uga warbixisaa dadka ku daawanaya Soomaaliyeed.
Walaalayaal, cunugan yarka aad uu xanuunsan yahay, ragna ma aha, dumarna ma aha. Meeshaana saanuu ku dhashay yaraantiis ilaa hadda 7 sano jir waay. Xanuunkan habeenkii kama saaxan karo, wuu rafaaqayaa maanta dhan, kaadida ka socoto, dhibkaana haasta. Maxaa la dhahaa, tan labaad gadaalna wax weyna ka soo dhacayo, horena boogtan saas waa infection, boogta zaaid ay u xanuunsan tahay, habeen walba saas dhibkaasaa haysta. Marka istaalka waan geynay, istaalkana qaali waa, lacag ma haysano, waxaan haysana ma jirto. Insha Allah walaalayaal, waxaan u baahanaa caawitaan, dhinacina na soo caawisay.
Isbitaalkee baad tagteen? Isbitaal magaalada ku yaal?
Istaalku
Isbitaal ku yaal Nairobi baad tagteen?
Haa, Nairobi ku yaalaan tagna, Kijabe Hospital la Waxaan waa markii arkeen takhaatiirinta way ka baqeen, waa boog weyn ay dheheen, waa wax xanuun badan, waa dhib badan waa.
Maxay idinku dhaheen markaa?
Insha Allah waa la qalaa la dhahay ama India loo qaada systemka silemed. Insha Allah inaan waxaan u baahannahay caawitaana u baahannahay walaalyaheena adduunka meel walba joogaan. Saas ninkaan habeenkii ma saaxanayo.
Waxbaan ka qaban karaa idinku dhaheen isbitaalku?
Istaalka waa waxaan ka waa fiirinay dhan, waxaan ka qaban karnaa arkaynay dhan, but waa xanuun zaa'id ay dheheen, xanuun zaa'id u kacsanay dheheen. Markaas ragna ma aha, dumarna ma aha.
Saas ku dhashay miyaa?
Ha, saas waa wuxuu ku dhashay uu ahaa yaraantiis ilaa hadda. Wixiina boogtiin waa sii ziyaad, gudihii dhan waa burbureen, wax cad oo qashin ah mar walba kasoo daadanayo. Waxaas Ani adeeraan u adeeraan, aabihii la dhashay.
Adigu maxaa u tahay? Aabihii mee?
Aabihii reer baadiyo waa, baadiyu jira, baadiyaha laga soo waday. Waa saas, waa ninka anigaa soo koriyey, intaa dhan lala joogay, aabihii bartiisii saasuu ku maqan yahay.
Hooyada ilmaha haysata ee dhashay ee dhexdeeda fadhida ee uu ku tiirsan yahay way dhegalaadahay, ma hadli karto. Aan idhaahdee ma maqlayso waxaan leenahay oo way dhegalaadahay, waa dam labada dhegood. Ilmahan ay haysato ee iska xanuunsanaya ee wiil aan ahayn dee gabadhna ahayn, laakiin magaca ninka ka adee waxa uu sii dheer way dhegalaadahayoo inay idinla hadasho waa isku dayaynaa, laakiin waxa annagu aan leenahay ma maqlayso. Waa iska amar Ilaahay.
Dad adigu ladan tahay oo caafimaad qabto, kuwo badan oo xanuunsanayaa jira. Haddii Ilaahay adiga maal ku siiyey, kuwo badan aan maal haysan baa jira. Haddii ubad isku dubadhacsan Ilaahay ku siiyey, kuwo badan oo iyagu moogtahay kuwo xanuunsanaya haysta baa jira. Haddii ubad fara badan Ilaahay ku siiyey, kuwo aan iyagu waxba haysan oo meel kasta tegay baa jira. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday gudahan joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, ilmahan yar horta Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waxaa uu sheegay ninkan odayga ah dhakhtarradu inay yidhaahdeen waxbaa laga qaban karaayo, waa la eegayaa inay dhaheen, laakiin qarash ay u aadi kari waayeen. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u rumeeyo ay wax ka qabtaan. Horta waa iska abuur Ilaahay weeye, laakiin wax laga qabto way dhici kartaa. Waad aragtaan hooyadiisa ay u diifaysan tahay.
Baba'san tahay.
War dhafoor buu ku yaallaa buu ninkii jire. Say u diifaysan tahay, u murugsan tahay, waad aragtaan. Inaad caawisaan bay u baahan tahay. Inaynu caawino giddigeenu isgarab taagno bay u baahan tahay. Ilaahay diintiisu markay ka hadlayso masaakiinta in la caawiyo, Qur-aanka intay ku jirta waad aragteen. Kasamada jira ha idiin naxariistay, kuwa dhulka joogo isu naxariista. In badan baa lagu celceliyey inaynu naxariisanno oo in naxariiseed ku eegno oo qof kastaaba wuxuu u awoodo u soo diro si ay dhakhtarba lagula tacaalaano ama dee lagaga quusto ama ugu caafimaado. Dee inaynu garab siinay u baahan tahay. Maamadu ma hadli kartaa waad imanaysaa hooyadu?
May Xoogo iyo luuqadda Kenya afgarra xoogo ku hadli kartaa, haa.
Ma hadli karto miya? Haa, sug.
Ma fahmayno ama.
Dhegala-aanta waxay ku darsatay dee afkaan ku hadlaynay Soomaaliga ma garanayso. Waan hooyo Soomaaliyeed, afka ma garanayso, ma maqlayso. Af Soomaali baan dabcan inaan ku idhaaho ku hadlo, dadka la hadal oo idinla hadasho, af Soomaaliga xataa ma garanayso. Inay af kale idinkula hadashana dee moogtay Soomaali baan anigu la hadlayaayo, dadka Soomaaliyeed baa wax bixiya. Dee afaf kale inaan idinkula hadlana dee xoogaa ma ii qurux badna, mana qurux badna. Waxaan ku codsanaa saaxiibayaal giddigii meegsta aad joogtaanba hooyada iyo ilmaha isla tabaalaysan inaad garab siisaan. Qof kasta wuxuu awoodo, wax yaroo la isku dardaray baa wax badan qabtaa. Dhibta ugu badan ee haddeer aad ka codsan lahayd dadka ku daawanaya adoo soo ururinaya muxuu yahay, maadaama ilmaha adigu xoogaal tahayo?
Ana caawitaan ma u baahanahay. Walaalahay oo adduunkan dhan joogaan, meelba joogaan, qaaradda adduunka joogaan, waxaan u baahanahay caawitaan oo cunuga in lii gargaaro oo wax walba liiga qabto oo xanuunkan insha Allah uu ka fiyoowaado, meeshii loo baahdo lageeyo, dhakhtarkaas lageeyo, saasaan u baahanahay. Haddana wax ma haysti anigana maanta waxaan ku caawin kara ma jirto. Dhibkana anaga foo soo saaran yahay. Insha Allah xanuunkan oo yarka oo ragganayna dumarka ahayn, insha Allah in la lii caawiyaan rabaa.
Ilmaha qura dhasha?
Eh?
Ilmaha qura miyaa dhasha?
Ilmo kale ay dhashay, haa, ku dhawaada afar kale u joogto.
Kan miyuu ugu weyn yahay markaas ugu yaryahay?
May, kan kii ugu yara u dambeeyey waa.
Kii ugu dambeeyey miyaa?
Laakiin u dambeeyey waa. Ka bacdi wax ma dhalin ilaa hadda xanuunkii iyo murugta ku daba jirta oo xanuunkan kula rafaasantay, ka bacdi wax ma dhalin.
Telefoonkaaga lagu qoraya muuqaalka mise keeda?
Telefoonkayda lagu qoraa dhimala.
Kaaga?
Kayda, haa.
Telefoonkaa dadku sheeg.
Ayo walaalayaal, lambarkaydi waxaa telefoonkaydi haddaan igala soo xiriiraysiin ama waqti walba wada ay u baahan tihiin waa 0726523301 waa lambarkaydi.
Ku socda hal mara.
Lambarkaydi waxaa waa 0726523301.
Magaca?
Magacana waxaa ku qoran Xuseen Cabdi Bonaya ku qoran insha Allah magacaas.
Xuseen?
Xuseen Cabdi Bonaya ku qoran.
Bonaya.
Haa, magacaas insha Allah igala soo xiriiri kartiin. Xanuunka insha Allah wiilkan haysta na soo caawiya, meel ba joogtiin na soo gargaara. Dadka islaamka waa isgargaara, meel bay joogaan waa la isgargaara insha Allah, na soo gargaara insha Allah.
Biyuhu meel godan bay isugu tagaan baa leeyahay. Hadalka aan idinla hadalna mid qura weeye, waa in la caawiyo ilmahaas oo garab Ilaahay baa garab leh, in garab la siiyo, loo kaco. Bal hooyadan Soomaaliyeed iska murugsan, laga yaabo murug darteed inay xataa moogtay ay dhaga tirtay, markii loo dhaga qabtaa dhici karta. In la caawiyo baan idinka codsananaa si walaaltinimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo ku jirto. Labada telefoon ee muuqaalka ku qoran, midna ninkaa odayga wiilka adeeru ah oo aabbihii la dhashay baa iska leh, midna anaa sita. Kaa lacagta ku soo dirtayba way helayaan. Waxaan idinka codsanaynaa ilmaha yar bal sidii goob caafimaad loo geyn lahaa. Kaadidaas ka socotaa deer way ka socotaa walla ah.
Bambaska looga celiya.
Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibayaal inaad u gurmataan gidigeen. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantii saaxiibayaal. La sii wadaaga saaxiibadiina kale muuqaalka si ay u arkaan. Waad mahadsantii dhammaantiin mar kale.